Kulanti wacan saaxiibayaal, halkan waa dhanka wararka. Kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay xaaladda guud ee Soomaaliya. Qodobada warkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah noqonaya Xasan Sheekh Maxamuud oo si xun lagu bahdilay Jabuuti, Ismaaciil Geelle oo dhabar ka jebiyey dowladnimada Soomaaliya, Kenya iyo Jabuuti oo si weyn uga hor yimid bixitaanka AMISOM iyo qorshihii dalka looga saari lahaa oo la bedelay. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku falanqeyn doonaa warkeennan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Xasan Sheekh ayaa si xun loogu bahdilay safarkiisii Jabuuti, xilli ay u muuqatay in saaxiibkiisii siyaasadda markan dhabarka uu ka toogtay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku sugan magaalada Jabuuti ee caasimadda dalkaasi, halkaas oo uga qaybgelayo meertada IGAD oo wadamada Geeska Afrika ay ku mideysan yihiin. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu fashiliyey ama uu ku fashilmay inuu hor istaago arrin ay wateen Jabuuti, Itoobiya iyo Kenya, taasoo ku aadan arrimaha ciidamada AMISOM ee ku sugan gudaha dalkan Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda ma jirto wax kulamo ah uu la qaatay madaxda ka qaybgalaysa meertada IGAD ee ka dhaceysa Jabuuti. Tani ayaa mar kale ku muujinaysa madaxweyniheenii meeqaam hoose uu ku jiro, islamarkaana uu ku jiro keliya qolka uu ka degan yahay ama xafiiska uu ka degan yahay Jabuuti, gaar ahaan madaxtooyada dalkaasi, taasoo ku muujinaysa in Geelle waxa uu doono uu ka sameysanayo awoodda iyo sidoo kale ciidanka shisheeye ee ku sugan dalkeenana uu rabo in Soomaaliya ay sii joogaan. Xasan Sheekh Maxamuud sidoo kale ma jiro wax sawiro iyo bandhig kale ah oo laga hayo tan iyo tegistiisii Jabuuti. Xitaa ma jirto wax qaabilaad iyo kulamo ah uu la qaatay madaxda kale ee IGAD ee ka qaybgalaysa shirkaas, taasoo ku muujinaysa in madaxweynaheenu si meeqaam hooseysa ah uu Jabuuti ku joogo, fashil iyo dharbaaxo weyn ay ku tahay diblomaasiyadda iyo arrimaha dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Dhinaca kale, Ismaaciil Cumar Geelle, hogaamiyaha dalka Jabuuti, ayaa dhabar ka jebiyey dowladnimada Soomaaliya kadib markii si weyn uga soo horjeestay qorshaha bixitaanka ciidamada shisheeye ee dalkan Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle oo isagu weligiisba ka shaqayn jiray dowladnimada Soomaaliya inay hoos noqoto ayaa mar kale qaaday tallaabo guracan oo weyn, taas oo ay u muuqato in Soomaaliya uu kusii bahdilayo, ayna rabaan in lacagaha ay sii qaataan ciidamada dalalka dariska ee ku sugan gudaha dalkan Soomaaliya. Geelle oo inta badan lagu xanto in weligiis uusan ka shaqayn wax dan u ah Soomaaliya kala geynteeda mooye, ayaa hadda u muuqda tallaabada uu qaaday inay tahay mid dhabar ka jebinaysa nidaamkeena dowladnimo ee Soomaaliya iyo awoodda Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa ay u leeyihiin in dalkan iyagu ay maamulaan, waxa iyagu aysan rabinna aysan ka socon karin, waxay rabaan ay ka soconayaan. Balse Geelle oo u muuqda in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa meel dheer uu geystay ee sambaato badanna ka diyaarsaday, ayaa mar kale u muuqata in uu dharbaaxo siyaasadeed oo weyn ku dhuftay Xasan Sheekh iyo dowladdiisa, islamarkaana aysan jirin taageerayaal gobolka iyo kuwa caalamka ah oo dowladda Soomaaliya ku garab taagan qorshaheeda ka bixitaanka ciidamada shisheeye ee dalkan Soomaaliya. Haddaba maxay tahay tallaabada uu qaaday Geelle isagoo kaashanaya Kenya? Maxay saarintan dhibaato ah ay ku noqon kartaa nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya? Madaxweynayaasha wadamada Kenya iyo Jabuuti oo si jaraa'idda wada qabta ayaa ka hadlay arrimo ku aadan xaaladda ammaan ee Soomaaliya, gaar ahaan qorshaha dhimista ee ciidamada Midowga Afrika ee ka howlgala gudaha dalkan Soomaaliya. William Ruto iyo Geelle ayaa shirkooda jaraa'id si gaara diiradda ugu saaray muhiimadda ay leedahay in la iswaafajiyo dhimista ciidanka ATMIS iyo awoodda amni ee dalka Soomaaliya. Labadan madaxweyne ayaa u muuqda in ay kasoo horjeedaan qorshaha ay dowladda ku dooneyso in lagu dhimo tirada ciidamadaas oo 15 sano ka howlgelaya gudaha dalkan Soomaaliya. Waxay ku doodeen in muhiim ay tahay in la ogaado marka hore in Soomaaliya ay awood u leedahay in ay si hufan ula dagaalanto kooxda Al-Shabaab. Sidoo kale waxay ku adkeysteen baahida loo qabo in la ilaaliyo waxa ay ugu yeereen guulaha ATMIS, maadaama muddo dheer ay Soomaaliya u joogeen nabad ilaalin. Annagoo ah dalalka ciidamada ku deeqay howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya AMISOM, waxaan ku heshiinay in shir madaxeedka IGAD ee soo socda in looga hadlo qorshaha kala guurka Soomaaliya iyadoo la ilaalinayo guulaha ay gaareen AMISOM ama ATMIS, ayay shirkooda jaraa'idda ku yidhaahdeen madaxweynaha dalka Jabuuti Geelle iyo dhigiisa Kenya William Ruto. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa iyada oo la filayo in dhammaan bisha Juun la dhimo 2000 oo askar oo ka mid ah howlgalka AMISOM si loo bilaabo qorshaha kala guurka.
Howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ATMIS ayaa la filayaa in uu dhimo 2000 oo askari marka la gaaro bisha Juun 30-keeda, si mas-uuliyadda amniga loogu wareejiyo ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya, waana heshiis ay horwada gaareen Midowga Afrika iyo dowladda federaalka. Dowladda ayaa horey ugu dhawaaqday in la guda galay dhimista askarta ATMIS si loo fuliyo qaraarka Golaha Ammaanka ee tirsigiisu yahay 2670, waxaana arrintaas Jimcihii lasoo dhaafay ku dhawaaqay wasiirka difaaca ee Soomaaliya. Si kastaba, Kenya iyo Jabuuti ayaa ka mid ah wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya, sidoo kalena laga sugayey in ay soo diraan ciidamo dheeraad ah oo ka qayb qaata wejiga labaad ee duulaanka marka lagu qaadayo kooxda hubeysan ee Al-Shabaab. Balse tallaabada ay qaadeen Mr Gelle iyo William Ruto waxay mar kale u muuqataa in ay dhabar ka jebinayaan awoodda ciidan ee Soomaaliya, islamarkaana ay rabaan in danahooda gaarka ah ee dhaqaale ay eegtaan, dalkana uu kusii jiro marxaladan amni ee aan la sadaalin karin xilli kasta iyo dhibaatada ayna ku noqon doonto nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Madaxweynaha dalka Jabuuti ayaa isagu laga filayay in uu difaaco dowladnimada Soomaaliya, islamarkaana uu taageero in ciidamada shisheeye waddankan ay isaga baxaan. Balse Mr Gelle oo lagu xanto in uusan jeclayn Soomaaliya awood leh lahana qaada caalamka ayaa hadda u muuqday inuu qaaday tallaabadii ugu horreysay ee lagu dhaawacayo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Gelle in uu diido in ciidanka AMISOM ay ka baxaan Soomaaliya waxay ku muujinaysaa heerka uu ka taagan yahay dowladnimada Soomaaliya inay kobocdo iyo ciidanka qarankeenna, taasoo dhammaan dalalka ku jooga Soomaaliya ciidamada ay ka joogaan ay iyagu rabaan in dalkan ay sii joogaan si mashruucan AMISOM ay dhaqaale fara badan uga sameeyaan. Dhinaca kale marka la fiiriyo, waxaa hadda baaqasho ku yimid qorshihii ciidanka shisheeye looga saari lahaa dalkan Soomaaliya, xilli la sheegay in weji kale loo yeelayo arrintaas, taasoo looga doodi doono shirka IGAD ee ka socda dalka Jabuuti. Dowladaha Soomaaliya, Jabuuti, Kenya, Itoobiya, Uganda iyo wadamada kale ee ciidamada ka joogaan Soomaaliya ee Burundi ka mid tahay ayaa la filayay in ay la qaataan dowladda dhexe qorshahan kala guurka ciidamada oo dalkan Soomaaliya amnigiisa lagu wareejiyo geesiyaasha qarankeenna. Balse waxay u muuqataa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa indhaha ay ka eegayaan waxa ka soconaya Geeska Afrika, islamarkaana Geelle uu lugta ku walaaqayo nidaamka dowladeed dalkan Soomaaliya iyo in ciidamada shisheeye ay sii joogaan dalkan, taasoo khatar iyo halis weyn ku noqon doonta Soomaaliya inay hesho ciidan awood leh ee sidoo kale difaaci kara qarankooda, taasoo waxay dan yihiin wadamada dariska oo ugu horeeyo Jabuuti oo Geelle hogaamiyo, sida haddaba ka cad war-saxaafadeedkan iyo shir jaraa'id ay qabteen Geelle iyo William Ruto. Guud ahaan saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.